Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiye Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiyo. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah: madaxda Afrika ayaa shir ugu furmay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina meertada 36aad ee shirkaasi madaxdii kasoo qeyb gasha oo ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu ka horjeediyey, wuxuuna kaga hadlay xaaladda iyo isbeddelka dalkeena hooyo. Islamarkaasina madaxweynaha khudbadiisa hadallada uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin fursaddan weyn ee aan idinkula hadlayo aniga oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u qudmeeya shacabkiisa ku sifoobay.
Kulankaasi khudbadaasi warbixin ayaa ka diyaarina idiinsoo gudbin doonta. Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan qaxootiga ayaa warbixin ay soo saarta ku sheegtay in 600,000 oo dad Soomaaliyeed ay ka barakaceen Laascaanood rabshadaha ka jira, ayagoona maalin walba 1000 qofood ay ka tilaabaan dhanka iyo weliba Etoobiya. Warbixin ayaa ka diyaarinay ayaa idiinsoo gudbin. Addis Ababana Paul Kagame iyo madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan ayay ku qaateen. Maxay ka wada hadleen kulankaasina? Maxaa diiradda lagu saaray? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kulan ayaa isna ay wada qaateen. Maxaa looga hadlay? Labada mas-uulna maxay isku soo hadal qaadeen? Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Burundi madaxweynaheedana kulan ayaa wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii loogu hadlay kulankaasina waa idiin wadnaa. Sidoo kalena Tanzania madaxweynaheeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulan ayay labada madaxweyne qaateen. Waxyaabaha looga hadlay warbixintaasina qeyb ayay ka tahay barnaamijkeena.
Duruuftan adag ee dabeeciga ah ee ka dhacday walaalaheen Turkiga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mishaarkooda 20% u jaray taakuleyntii garab istaagga walaalaheena Turki iyo Siiriya dhulgariirkii ku dhuftay lacagaha loo aruurinayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Qodobadaasi anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaan kaaga soo jeedinaya halkaani Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale M Doobiya barta kale ee Facebook aanu ku leenahay. Isla markaasina faahfaahintaasi oo dhammaystiran aad daawo doontaan ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilaawno, sida hordhacaana ku daawateen igu soo gudbinay, dalkaasi Etoobiya waxaa ka furmay islamarkaasina caasimadiisa Addis Ababa meertada 36aad ee shirka madaxda qaaradda Afrika, waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo madax dalal Afrikaana ah. Meertada 36aad ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina oo goobjoog ka ahaa, iyadoona sidoo kale halkaasi khudbado ay ka jeediyeen madaxdii halkaasi ka qayb gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina kaga hadlayay xaaladda dalkeena hooyo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa kaga hadlay isbeddelka imaatinka markuu imaaday, asigoona sidoo kale horumarka iyo shacabkiisa dowladda Soomaaliyeed ee hiigsanayaan ayuu madaxda Afrikaanka ah ee shirkaasi kasoo qayb gashay u sheegay. Waxaana madaxweynaha sidoo kale hoosta ka xariiqay dadaalada dowladiisa Soomaaliya, guulaha wax ku oolka ee gaartay, islamarkaasina ugu horeyso xasilinta dalka, amniga dib u soo celintiisa. Uu sheegay in guulo wax ku ool ah ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda isgarabsanaya ay gaareen.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin fursaddan weyn ee aan idinkula hadlayo aniga oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xaqiiqdii, inkasta oo aan ahay madaxweyne lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday Soomaaliya, mudnaan gaara ayay ii tahay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee laba jeer loo doortay inuu u khidmeeyo qarankiisa. Waxay arrintani iiga dhigan tahay xurmad iyo fursad gaar ah oo aan ku qaabayn karo, islamarkaana aan Soomaaliya iyo dadkeenna ku gaarsiin karo mustaqbal wanaagsan. Waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkan culus. Dhab ahaantii, ma jirto sharaf ka weyn inuu qof u adeego qarankiisa, xil kastaba ha hayee. Aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u qudmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi, deeqsinimo.
Iyo hal abuur, balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday. Sidaasi oo ay tahay, waxaan nahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir, shaqo adag, ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guulaysan doonto caqabadaha horyaalla. Tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta, ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo, kuna soo tooso subax allaale. Waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhabayn doono sababo la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo amni ee aan ku hogaaminayno dalkeenna. Ahdaafta ka guulaysiga argagixisada. Ka madaxweyne ahaan, ahdaaftaydu waa kuwa qayaxan: inaan ka guulaysanayno argagixisada caalamiga ah, xoojinno siyaasad loo dhan yahay, kobcinno dhaqaalaha, islamarkaana adeegyada aasaasiga ah gaarsiino dadkeenna u qalma in loo adeego. Madaxweynenimadaydu waxa ay diiradda saari doontaa dhisidda jawi lagu heli karo horumar waara oo baahida dadka ku salaysan, innaga oo ku bilaabayna sidii aan nabadda uga ilaashan lahayn ururka argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab.
Dhanka kalena, madaxweynaha kulamo ayuu qaatay oo kulamo duceed ah. Dhigiisa ee dalkaasi Ruwanda, Paul Kagame, ayayna ka wada hadleen arrimaha dalka Soomaaliya, labada dal ee Ruwanda iyo Soomaaliya xiriirkooda sidii loo adkeyn lahaa, iyo sidoo kalena dhanka iskaashiga, horumarka ganacsiga, amniga iyo weliba xaaladda gobolka. Sidoo kalena wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed, oo ka wada hadleen xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dal ee iyo sidoo kale kan xoojinta iyo arrimaha howlgallada. Madaxweynaha Burundi ayayna sidoo kalena kulmeen, sidoo kalena waxay ka wada hadleen arrimaha howlgallada, iyo sidoo kalena waxay kulmeen madaxweynaha kale ee dalkaasi Tanzania oo ka wada hadleen xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo islamarkaasina arrimaha gobolka. Warbixin ayay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhanka iyo weliba qaxootiga ee magaceeda lasoo gaabay UNHCR ayaa sheegtay in 600,000 oo qof ay ka kaxeen Sool rabshadaha ka jira, kuwaasi oo gaaray dhanka iyo weliba dowlad goboleedka ee dalkaasi Etoobiya. Waxayna sheegeen in dadka soo barakacay ay yihiin kuwa ay ugu badan yihiin haween iyo caruur oo gaaraya ilaa iyo 600 oo ruux. Waxayna sheegeen inaysan wadanin wax agaba, islamarkaasina lixdaasi boqol agabkooda gacan qaadka oo keliya ay soo qaateen. Kuwo kalena ay sheegtay hay-addu ee la hadashay in ay soo gateen si ay ugu soo dhigtaan arrimaha ee trisboorka ama gaadiidka ay ku imaani lahay halkaasi. Waxaana la sheegay in 13 goobood oo ku meel gaara xerooyin la dejiyey oo islamarkaasina ay ahayd dhulka Soomaalida Itoobiya ee abaarta ba-an ay ku dhufatay. Warbixinta dadka Sool ka soo qaxay ayaa waxaa lagu sheegay in boodharka ay ka tilaabaan maalin walba dad gaarayo ilaa iyo weliba 1000 ruux, islamarkaasina loo baahan yahay in la sameeyo xarun soo dhaweynaya, dibadejin loo sameeyey adeegyada ay u baahan yahay. Ugu dambeyntiina, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxay sameeyeen doorka ku aadan taakuleynta garab istaagga walaalaheena shacabka reer Turki iyo Syria oo dhulgariirka oo ku dhuftay. Waxayna mushaaraadkooda ay sheegeen in ay ka jarayaan 20%, islamarkaasina ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan hanaanka ku aadan ee taakuleynta iyo garab istaagga lacagaha loo aruurinayo. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen maanta inay yihiin dowladda Turkiga dowlad waqti muhiim ah Soomaaliya soo garab istaagtay, balse Soomaaliya iminka xaaladeeda ay adag tahayna loo baahan yahay inay garab istaagaan, maadaama Turki markii hore ay imaaneysa Soomaaliya ay ahayd kuwa iyagana xaaladahooda ay adkayd. Waxaana iminka ay sheegeen mushaarka bishaani ay qaadanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya aqalkiisa hoose inay ka jari doonaan min xildhibaan 20%. Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabayn anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Qodobadeeni dhowrka ahayd aad ka daawateen baraheena YouTube-ka ee Doobiya Media. Tani mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaad iyo nabaad, kulan kale, kulan kale xiise leh.